Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida oo aad maalin kasta ka daawataan shabakada wararka ee Warqaa Tube. Maanta waa maalnimo Axada, taarikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso sanadda 2019-ka. Qodobada dunida ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona diyaarad ay lahayd shirkadda Ethiopian Airline oo ay la socdeen dad ka badan 100 ruux oo burburtay xilli ay kusii jeeday dalkaasi Kenya. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii lagu hayay Ilhaan Cumar oo isku bedelay Muslim naceeb iyo shakhsiyaad caan ah oo markaasi baaritaan lagu hayo. Sir adduunka ka naxisay oo la ogaaday in ay ka dambeysay khaarijintii marxuum Jamaal Khashoggi iyo kaalintii uu Maraykanku ku lahaa dilkaasi. Madaxweyne Donald Trump oo dalalka Yurub iyo xulafadiisa kale ee adduunka ku qasbaya in ay lacago malaayiin dollar ah dhiibaan. Wararkeenna kale waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo Donald Trump xasuusiyey in Turkiga uu yahay dal madax bannaan oo waxa uu doono samayn kara. Koonfur Afrika oo ku dhawaaqday go-aan ka nixiyey Yahuudda iyo isu soo baxyo ka soconaya dalkaasi, iyo Indiya oo qoorta isku gelisay dalalka Bakistan iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadi doonaa barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida oo aad ka daawanaysaan shabakada wararka ee Warqaa Tube. Sida aad daawadayaal kula socoteen barnaamijyadii aynu idiin soo gudbinayna maalmihii lasoo dhaafay, waxaa xiisad siyaasadeed oo cirka iskusii shareeraysay ka taagnay dalka Maraykanka, waxaana xiisadaa kulug lahayd xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Mawjadihii siyaasadeed ee ay Ilhaan ku lug yeelatay waxa ay dhalisay mawjado kale oo cusub oo Islaam naceeb ah oo la mid ah kuwii ka curtay adduunweynaha kadib wararkii 9/11 ee 2001-dii lagu qaaday dalka Maraykanka, gaar ahaan daarihii ganacsiga ee mataamaha ahaa. Dhowaan markii ay golaha wakiilada ama aqalka hoose ee baarlamaanka waddankaasi Maraykanka ay meel mariyeen qaraar cambaareynaya wax ka sheegidda Yahuudda, durbaba waxaa bilowday weerar aan kala go' lahayn oo lagu qaadayo dadka Muslimiinta ah. Qofka ugu daran ee weerarkaa saameeyey u ah xildhibaan Ilhaan Cumar, waxaana lala xiriiriyey inay ku lug lahayd weeraradii 9/11 ee Alqaacida ay ka fulisay dalkaasi, kuwaas oo loo adeegsaday diyaarado shacabku raacaan, iyadoo weeraradaas ay galaafteen nolosha kumanaan ruux. Inkastoo siyaasad ahaan lagu kala qaybsamay arrimaha ay ka hadashay Ilhaan Cumar, haddana dadka Muslimiinta ah ee adduunweynaha ku nool dhammaantood waxay la safteen xildhibaanad Ilhaan Cumar, garabkeeda ayay istaageen, waxaana ay baraha bulshada ugu muujiyeen in ay taageersan yihiin. Hase ahaatee, waxaa la yaab noqotay in warbaahin, suxufiyiin iyo dad magac ku dhex leh Sacuudiga iyo Imaaraadka ay markaasi kasoo horjeestaan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ay baraha bulshada ku jeexjeexaan xildhibaanadan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya oo ay ku tilmaamaan in ay qaldan tahay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota ayaa barteeda Twitterka bishii February 10-keedii 2019-ka waxa ay ku soo qortay in America ay taageerto duulaanka ay Israel ku hayso dhulka Falastiiniyiinta iyo dhulka ay ka haysato dadka reer Falastiin, waxaana ay sheegtay in looga ololeeyo oo taageerana looga muujiyo dalka Maraykanka, iyadoo oo sheegtay gaar ahaan in guddiga la yidhaahdo American Israel Public Affairs Committee, oo loo soo gaabiyo AIPAC, uu yahay guddiga Israel ku gacan siiya oo kuna taageera dhaqaale ahaan iyo cuduud ahaanba in dhulka Falastiiniyiinta ay qabsadaan. Waxay tiri: "Waxa aan aad ula yaaba," bay tiri, "in Israel loo markaasi ololeynayo oo Israel dabadhilif loo yahay, islamarkaana ciddii wax ka sheegta la cambaaraynayo, halka ololayaasha kale ee dadka Muslimiinta iyo dadka kale loo sameynayo laga cambaareeyo gudaha baarlamanka iyo siyaasiyiinta waddankaas." Xildhibaan Ilhaan Cumar lama aysan gaban sida ay wax u jiraan iyo siyaasadda qaleebsan ee waddankaasi Maraykanka ka socota. Xubno ka tirsan xisbiga Republicanka iyo dad taageersan xisbigaas oo ay qaarkood ku jiraan baarlamanka golaha wakiilada ee aqalka hoose, gaar ahaan xubnaha Yahuudda, ayaa si weyn u dhaleeceeyay Ilhaan Cumar, waxaana ay u ololeeyeen in hadallada ay sheegtay oo ay Israel ku weerartay laga dhigo hadallo Yahuud nacayb ah. Taas ugu dambeyntii ay ku guulaysteen, waxaana uu ahaa hadal ay Yahuudda Maraykanku ay siyaasadeeyeen oo ay Ilhaan markaasi ku wajaxumaynayaan. Waxa ay dalbadeen xubnaha Yahuudda ee baarlamanka ku jira iyo kuwa Republicanka in Ilhaan Cumar laga saaro xubinta ay ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka waddankaasi Maraykanka, laakiin taas way ku guuldaraysteen oo Ilhaan waa la difaacay. Si kastoo ay ahaato, Ilhaan Cumar weli waxa ay taagan tahay mowqifkeedii, waxaana ay u ololeynaysaa sidii loo kala saari lahaa Yahuud jacaylka iyo siyaasadda Maraykanka. Iyadu waxay taagan tahay: war aanu kala saarno Yahuud jacaylka iyo maamulka Israel.
Maamulka Israel waxay leedahay waa maamul baadil ah oo dad masaakiina oo Falastiiniyiina ku xasuuqaya Bariga Dhexe. Marka suuragal ma ahan, bay leedahay, in dadkaas masaakiinta dad xasuuqaya la taageero. Waxay sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar ay sheegaysaa in la kala saaro siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadda Israel. Siyaasiyiinta Maraykanka, waxay leedahay, iyaga oo ka fekeraya danahooda khaaska ah, gaar ahaan dhaqaalo fara badan ay helayaan, ayay waxay u ololeynayaan maamulka Yahuudda iyo dadka Yahuudda ee waddankaas ku dhaqan, oo ah dad trayar oo laga badan yahay, laakiin dhaqaal ahaan aada u bulaalay. Dhinaca kalena, daawadayaal, shakhsiyaad badan ayaa ololo ugu jira in la aflagaadiyo Ilhaan Cumar, iyadoo baraha bulshada qarash badan lagu bixinayo oo xubno Republicanka iyo kuwo Muslimiinta aada u nacab ay bixinayaan dhaqaalahaas lagu aflagaadeynayo xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dadka Muslimiinta ah. Marka waxaa soconaya ololo ballaaran oo Muslimiinta lagu aflagaadeynayo, iyadoo dadka Muslimiinta ah lagu tilmaamay inay yihiin dad argagixiso ah oo dadka laaya. Docda kalena, daawadayaal, laba sargaal oo waaxda socdaalka ee Maraykanka ka tirsan ayaa baaritaano lagu hayaa, waxaana baaritaankaas uu salka ku hayaa inay ka qayb qaateen ololo Muslim naceeb ah oo ka soconaya baraha bulshada. Waxaana la leeyahay waxa ay share gareeyeen oo ay like-na saareen fariimo lagu weerarayo xildhibaan Ilhaan Cumar oo Muslim naceeb ay aada uga buuxday. Waxaana fariimahaas ku jiray muuqaalo lagu weerarayo Ilhaan Cumar, laguna sheegayo inay ka dambeysay weeraradii argagixisada ee dalka ka dhacay. Marka nimankaasna waa la baarayaa, waana rag magac leh oo waxaa la sheegayaa in baaritaan uu ku socdo oo ay hay-adaha dambi baarista ee waddankaas Maraykanka ay baarayaan. Ololahaas ballaaran ee Muslim naceebka ah Maraykanka aad ayuu ugu sii baahayay labadan beri, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay in ololahani uu sii xoogaysto oo ay keento in xaaladda siyaasadeed ee Maraykanku ay meel xun gaarto. Ilhaan Cumar iyadoo laftigeedu mashar yara oo waxa ay shalayta warar afkaa ku qaaday madaxweynihii hore Maraykanka ee Barack Obama, waxaana ay tiri waa nin hadal macaan balse dadka hoos ka laynaya, taasoo sheegtay inay tahay mid bahalnimo ah. Waxay sidoo kale sheegtay inuusan wax badan ka duwanayn Donald Trump, islamarkaana loo baahan yahay in siyaasadaha khilafsan mar kasta la dhaliilo oo runta laga sheego. Waa hagaag, daawadayaal, weli barnaamijkeeni wararka iyo warbixinadii dunida ayaad ka daawanaysaan shabakada wararka ee Warqaad Tube. Markana Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday go-aan aada uga nixiyey maamulka Yahuudda, iyadoo isu soo baxyo ballaaran ay ka soconayaan wadankaasi. Madaxweynaha Koonfur Afrika, ninka la yidhaahdo Cyril Ramaphosa, ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uu qorsheynayo inuu hoos uu u dhigo maqaamka safaaradda ay ku leeyihiin dhulka Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin, taasi oo ay uga jawaabayaan xadgudubka ay Israa'iiliyiintu kula kacayaan xuquuqda dadka reer Falastiin. Isagoo oo ka hadlayay xarunta baarlamanka ee Cape Town, Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in wasiirka xiriirka caalamiga ah ee dalkaasi Koonfur Afrika uu ka shaqaynayo hirgelinta go-aanka xisbiga talada haya ee wadankaasi ee ANC ee hoos u dhigidda xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel ay la leeyihiin. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii ay Koonfur Afrika saluugtay qaabka ay Israel ula dhaqanto dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay ugu tutumanayso xaquuqda dadka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda la haysto. Dowladda Koonfur Afrika waxa ay hoos u dhigaysaa maqaamkii safaaradda ay ku lahaayeen dhulka Yahuudda xoogga ku haysato ee reer Falastiin ay leeyihiin. Sababta aynu hoos ugu dhigaynana waxa ay tahay in ciidamada Israel ay ku tutumanayaan xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo ka hor hadlayay baarlamaanka waddankaasi. Dhinaca kalena, dibadbaxyo ballaaran ayaa waxay ka soconayaan dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaas oo markaasi lagu taageerayo go-aanka uu qaatay madaxweynaha Koonfur Afrika, islamarkaana looga soo horjeedo tallaabooyinka ay maamulka Yahuuddu kula kacayaan dadka reer Falastiin ee ay dhulkooda xoogga ku haystaan. Dhinaca kalena, Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in Badda Cas ay ka heshay gaas, kaasi oo tankiisu uu aada u badan yahay. Wasiirka tamarta iyo warshadaha ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, Khaalid Al Faliix, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xaddi badan oo gaas ah ay dowladda Sacuudi Carabiya ka heshay Badda Cas qaybta ay ku leedahay. War lagu daabacay wakaalada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee la yihahda Sacuudi Press Agency, SPA, ayaa Alfaliix waxa uu ku caddeeyey in kambaniga Sacuudiga ee xagga shidaal ka shaqeeya ee la yidhahdo Aramco uu markaasi ku guuleystay baaritaanadii lagu sameynayey Badda Cas, islamarkaana la helay gaas fara badan oo halkaa ceegaaga oo ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya soo saari doonto 2da sano ee soo aadan. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray wasiirku intan ay ka qayb qaadan doonto mashaariicda maalgelinta ah ee dalka ka soconaya.
Isagoo sheegay in tani guul weyn ay u tahay nidaamka iyo qorshaha Maxamed bin Salmaan, oo ah dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ee loo yaqaano aragtida 2030-ka. Boqortooyada waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka ugu qanisan ee xagga shidaalka, waxaana boqortooyadu ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee soo saara shidaalka. Alfaliix ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadani ay horseedi karto in Sacuudigu uu baaqi kusii ahaado dalalka ugu horeeya ee dunida ee shidaalka soo saara. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida ayaynu isla soo gaarnaye. Dhanka iyo Venezuela haddii aan fiirino, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa uga mahad celiyey militariga waddankaasi Venezuela sidii ay uga hortageen isku day uu sheegay inuu ahay afgembi oo talada waddankaasi looga faramaroojin rabay. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa si aad ah u ammaanay xogaga difaaca ee waddankaasi ee daacadda isagoo ah, kuwaasoo uu sheegay inay ka hortageen iskuday uu Maraykanku horkacayay ee la doonayey in lagu afgembiyo waddankaas. Iskudayga afgembiga ah ayaa waxa uu tilmaamay in Juan Guaido oo dabadhilif u ah Maraykanka uu hogaaminayey, islamarkaana uu doonayey in talada waddankaas uu ku qaato. Intii lagu guda jiray isu soo bax ballaaran oo ka dhacay waddankaas ayaa Mr Maduro waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha mucaaradka Venezuela inuu yahay nin ku shaqaynaya aragtiyo shisheeye, islamarkaana u adeegaya waddan shisheeye oo cadow ku ah dalkaasi Venezuela. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Nicolas Maduro xilli uu ka qaybgelayay dibadbax ay dhigayeen dad taageersan dowladda, islamarkaana kasoo horjeeda hogaamiyaha mucaaradka. Geesta kale, hogaamiyaha mucaaradka ayaa isaguna qabsaday dibadbax isaga lagu taageerayo oo dowladda looga soo horjeedo, waxaana taas ay muujinaysaa qaska siyaasadeed ee dalka Venezuela uu weli ku jiro. Venezuela ayaa wajahaysa xaalad aada u daran oo xagga siyaasadda ah, iyada oo dalkaas sidoo kale lasoo warinayo in dad fara badan oo dhibaataysan ay jiraan, gaar ahaan dadka danyarta ah oo xaalado bili-aadinimo oo daran ay haystaan, inkastoo madaxweynaha waddankaas uu sheegayo in dalka Venezuela uusan ahayn dal hadda u baahan in la siiyo kaalmo shisheeye. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida oo aad ka daawanayseen shabakada wararka ee Warqaa Tube. Waxaan idin xasuusinayaa in qaybta labaad aan kusoo qaadan doono warar kala duwan oo markaasi ay ka mid yihiin faahfaahin ku saabsan diyaarad ay lahayd Ethiopian Airline oo markaasi hawada ku burburtay, dad fara badanna ay saarnaayeen, iyo macluumaad kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dunida ee saacadda la taagan yahay. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.